Irid istaag gabdho abaa gabadha soo bixin. Markaan walaashii adma ilaashiisani adima kula intee iga socotaan dhadi dhigeys tiri eeyaa tahay tiri, sababtoo ah faaninta Soomaaliyeed dhanba ey waay, ey waay dhada waa soo kiraysanaa, ma ogtahay tiri. Marka intaad gabar shaqaysatay ee dhididkeeda maashay, Allah daaya gabdhahan Soomaaliyeed ee dhididkeeda daadisay, aad lacagteeda ku tashanaysid, waal macaan shaqayso. Ani shaqaysaa dhino, aniga wax ma soo baran weligee, iskool ma dhigan. Aniga ijild weligee iskool ma dhigan. Mar walbo aan qoraal soo dhigan iyo sawir soo dhigan waa leecayaa. Waxaa la maxay tahay? Waxaan far miyaa, far door miyaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waxaa waa waayaha waqtiga in laga sheekeeyo fiican tahay. Ya ragga balada uu maro baasi ka sheekee, dumarkuna baraaraha, dumarkuna baraaraha. Ber waxaan barbaarsho soo bilee caashaqa ma isaare buureer baxadagiisii habeenko bartaga baan soo baraarugaayo boolyo la toosaa, adna imaad bogsinino hadalka bidinka laabtiyo beer qabooji imaad oran, qabooji imaad oran. Maxaan ka wadaa heestaas? Ragga balada umar baashiya ka sheekay, dumarkuna baalaha. Waxaa waaye ayadoo dahab oolina wax kuleedahay intaasoo kiil dahaba lees aniga oo ninkay iisoo gaday yaa kaa dhawaa meela i yeelaan. Taas waaye yaa kuu saaray. Ragga qaarkood yani iska faanayo, waxaan dhihi lahaa war runta iska sheega, xaqiiqda sheeda. Waxaa waaye inta Baashi aad adigoo awal Baashi oo anagoo xaaraan iyo wax dar ku jirnay oo heeso waxaas ku jirnay, ya dad qaarkood waxay leeyihiin waa ogtahay maa ka baxay, waxaan ugu bixi karin waa almacaan ibni aadan. Waxaan kala bartay xilligii coronahan kala bartay, ya xilligii coronaha aan kala bartay inaad shaqaysto. Waa marka hadhow shaxaadan ku dina ma shaqaysta leedahay, intee leedi kaga fogaada ma ii sheegtid? Ya maxaa kaloo saaray dadka aniga igu min sheegaan dhahay oo community kusoo qoraayo allah Baashi saa ahayd waa ogeed, ya maanta saa ahayd. Waxaa waa kii macan ma ku caynayo. Raga u badan gabdhaha alla noo daaye, wiil dhalinyaro fiican ayagana jiraan, aad iyo aad boqorro oo waa jiraan. Akaana ka salaama waa aniga Facebook iyo fandhig waa aad iyo aad u salaamaan leeyahay. Waa salaamantiin, waa karaameystiin. Kan kala taas dhaasna waa karaameystan yahay. Laga yaabo hadda markuu aniga Baashi uu leeyahay ma iska dhaaftid noloshiida waxba kama ogo, laakiin walaalkay macaan waxaan kuu sheegay waxaa tahay ama walaashay, yani waxa waaye markaan wax iska dhaaf. Hadda fiiri, corona markii la gaaray, ninaan aqaano oo saaxiiba aan ahayn oo buuran macaws bisoo qaataa, marka suwaal uma galo, waa dad keliyaha uba oo daateen waayo. Marka wuxuu xirtahay macaws. Adiga shaxaada un tagi jiray koronihii, laba habeenaan u tagay, laba habeen nio waxaan ugu tagay supermarketkiisa ugu tagay labada habeen. Adiga lacag oo ilmaha waxaa aan ugu habeestay iyo hal baakadoo baasto nuur aan kasoo qaatay, hal kartoon aan kasoo qaatay. Waxaan ku sheegaa mar haddii aad tugsadaa tahay, mar markii lagu sii balaad lagu siiyo, mar kale waa laga dhumanaa. Saaxiibkii lilaahi u ahay, nin buurinna waa ahay. Bas meeshii imaaday, yadaa meesha fadhiyo, waxaan dhahay nin booska aaway? Boosku waa maqan dhahay. Geeskaygan fiiri, booskay waxaan arkay intaan kore oo meel kula jiro, dabadiis bis u jeedo macwiist. Waxaan leeyahay ninka Ibrahim waa dabadan, waaba taqaan dabada di Ibrahim oo waxaa beenta ku sheegay ninkaas meesha qoorta ku jiraan. Waa u tagay Ibrahim, ay ay mafiican ay waa niyo meeshaan inaan hagaajiro, sababto waxa waaye oomadiyaa daadatay. Marka meeshaan wax ka habeenayo, yani waxaan dareemay inay tadooli waxyaabahan ka dareemay inuu soo ka hortagan ku sameynaya. Beentiisu waaye intaan hataa haddii meesha ugaleeda ugaleeda intaanaan ugalayn, intaan xareys dabadaa banaanka taalo. Marka maxaa la qarinaa? Marka heerkaasaa ma gaara, ma garta. Marka shaxaad iyo tuugsi markaas aa ogaada inuu xun yahay, ya inta kale iska shaqaysan jiray. Marka hay dhihina fanka iskaga baxay, dhihina fanka Ilaahay dartiis anaa ugu baxay. Muraadaan leeyahay, muraadkii horta Allah ii saaro. Waa fahantiina mena aniga kuma faano. Waa cod macaanay heblo idinka fiiri Fanaanka challenge ku jiro waa fanaan asaga yani oo isaga iscajibiye waaye. Aniga waxaan ku dhahay fanaan miye waan aniga biil aan ka raadsanoyaa, biil aan ka raadsanoyaa. Maxaa fanaan aniga ninka loo heesaay? Maxaa tartan maxaan gelinaya? Barta weliga tartan maba gelinay. Ninna waxa waaye wuxuu leeyahay, wuxuu shacbiyad iyo uu ku raadsadaa, ninna wuxuu ku raadsadaa magac, qaarna waxay ku raadsadaan gabdhaha qurbaha joogaan yaa ee u heesaan. Markay imaadaanne gabdhihii qurbaha ka markay imaadaan mid maqaayada la fadhiisanaa, rasiidkaa la keenaa. Ilaah baa idinku baadilaada idin dhimaan jirto. Rasiidkaa la keenaa, geesaha fiirin iyada inta qabato alada how much? Markaasaa la sheegaya 4590. Okay, yeah, you have car? Yes, uu leeyahay ninkii oo meesha iska lahay kafeega. Dhac way gelinay, dhac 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 dhac, warqadaas lacagta waa laga goost waa gashtay. Marka adiga fiiri, Ilaahay soo ceeb maaha gabdhaha baashaan qurbaha ku nooloo Ilaahay yani oo shaqaysanayo oo nadiifka oo waalidkooda u shaqaynayaano oo maanta waalidkooda ayay ku nasteen, ayagay waalidkooda ku nasteen. Yaa aragta inaad adiga wax bebe aan ku cunto. Aniga waxa waaye aanba iska fool xumaade, laakiin dad badan oo camera isku qurxiyey. Ya waxaa dhacday, ani mi taqaanaa? May mukasaay, mi taqaanay, mukasaay heblaay miya oo Ohio degnayne? Oh, Saruq saatafan mata waa soo keensi maanta. Maya dhimnaas fiican samaa. Haye, intee degtay? Hotel hebel aan soo degay, Ismaariyo aan soo degay, Ismaariyo ma soo taa. Marka waxaa waaye walaalkayow, marka intaad gabar shaqaysatay ee dhididkeeda maashay, Allah daaya gabdhaha Soomaaliyeed ee dhididkeeda daadisay, aad lacagteeda ku tashanaysid, waal macaan shaqayso. Ani shaqaysaa dhino, aniga wax ma soo baran weligay, iskool ma dhigan. Aniga Egypt weligay iskool ma dhigan. Mar walbo aan qoraal soo dhigan iyo sawir soo dhigan waa leecayaa. Waxaa la maxay tahay? Waxaan far miyaa, far door miyaa, 100 jeer waxaan dhawaaya miyaa? Aniga wax ma soo baran, intaanbo tabar waaye, tabaray iga tahaybo. So waxa waaye intaa daaba keenabo okay ah. Maalinba qof maa ii qordhaha qamaya inta aan si wax loo jijida oo jijida. Markaa qoraalkii artin dib u fikir, isku aadiya, qalan qaata. Da na a wuxuu ka wadaa okay, ha xaasid uu ka wadaa, taas u kale u kala bixiya. Marka waxaa idin leeyahay waaliyaalow, aniga waxa waaye barnaamijka aan ku jiro waa barnaamij iska baasha. Hadayaan dhexaas habeen waxaa dhacday gabar soo wacday, aroosa la tumaya. Gabadha marka waxay ka imaatay Maraykan ka imaatay. Waxaa la aroosa waxay ahayd markaan walaasheeda. Waxaa ku sheegay inuu fanka qiimo lahayn ku sheegay adduun kale qofka fanaaniinta oo qurbaha, fanaaniinta oo cadaanka iyo madowga oo yani dheeman iyo adiga iyo cadaanka iyo respect saxiixooda ama war ama qalin saxiixaas keliya aa loogu dhintaa. Anaga maxaa saxiixna laga qaataa? Anaga ya meel socdana, anaga dhamaa u soconahay. Gabadhii ha ii wacdo, waxay ugu tiri waalo miyaa gabadhaas soo gelayso isdaari aba. Waxaan dhahay microphone wireless waa kana dhahay, waa shaqeynaa. Just Najib, test test test, mimaqsa Najib way okay. Aba waxaan dhahay waa maya irid istaag gabdho abaa gabadha soo bixin. Markaan walaashii adma ilaashiisani adima kula iga socotaan dhadi dhigeys tiri eeyaa tahay tiri, sababtoo faaninta Soomaaliyeed dhanba ey waay, ey waay dhada waa soo kiraysanaa. Ma ogtahay tiri, haddii ani aan caawa lacag ku sheego guriga ay igu maanay tiri, anigoo baashi yaa VIP oo intana bun iyo daangi iyo baashi iyo shaah cadis aan dhigtay tiri, yaa adna xagga aad igu weysaysid oo maantana aa cabaadaysid. Yaa one hour kadib aan koob yar oo bunka lagu shutay oo haaf aan sii haafeen aan ku siina. Beentaa ma walaashii maxaan dhahay, fanaaniinta Soomaaliyeed haddaan nahay waxaan nahay tuugan, waxaan nahay eeyaan nahay. Waxaan ku dhan dhahay fiir, eyga habeenkii lama qayliyo, anaga habeenkii aroos tino habeenkii waa aawa ey qaylina maqsheen.
Maxaa keenayo? Annagii aa bedelno booskooda.